Madaxweynaha iyo dadka uu khudbeenayo iyo dadka meesha oo ku soo dhoweeyey iyo gobolku waa isla socdeenba. Marka madaxweynuhu marka hore igu sawir ayuu ekeed, laakiin waxaan leenahay run Allah ka dhigo. Maamul magacaabis ku yimaada oo bulshada wax tara waaye. Nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaaxu shubo waaye, nintuu iska cayilay ashaarka ku yaraaday, nina bisaaro darteed koobkii shaaxaa shubo waaye. Hadda magaaladii dabaqadaasay kusii socotaa. Habeenkii oo dhan waxa meelahan joogo, hoteeladan dhafraayo, ilaa habeenkii ku caweynaayo, qarashkaas la bixinayo waa qarashkii ummadda Soomaaliyeed canshuurta laga soo qaaday lagu adeegi lahaa. Weliba dowladda hoose xataa maahan, madaxweynaha ayaa afkiisa ka yidhi gobolka Banaadir magacaabis waa ka gudba. Markaa wixii ka dambeeya madaxweynehi asaana soo magacaabay guddoomiyaha.
Maxaa marka tallaabadaas lagu fasiri karaa?
Taas waxaan
Marin habaabin ama
Taas waxaan u aragnay inaan daacad laga ahayn. Anaka u aragnay hooshii la sheegayay oo ahayd doorasho qof iyo cod ah in lagu soo doorto golaha deegaanka ee gobolka Banaadir inaan laga run sheegayn ayaan u aragnay. Waa wareysyo hore aan baxashaan ku sheegayo. Taas markaan aragnay waa kaniya jabnay. Dadkii oo aan kambeynka u sameynay ee xaafadahooda aan ugu tagnay, kaararka aan ku qalqaalinay oo iyo bulshadii waxtarka ahayd intaba waxay yidhaahdeen waa naga niyad jabeen. Waxay yidhaahdeen wixii aa noo sheegeyseen oo ahayd ku saabsaneed doorasho qof iyo cod ah in lagu imaanayo, magacaabista ayaa weli sii socoto. Taas bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxay u keentay magacaabistaas ka socoto niyad jab xoogan. Weliba anaga waxaa ka kaambeyn garaynay tiim macalimiina ayaa wax la raadinaynay, kaambeynka ugu jirnay. Guud ahaan gobolka waa ka shaqeynaynay, gaar ahaan degmada Wardhiigley aan ka shaqeynay.
Waa tahay, degmada Wardhiigley shalay waxaa iska diiwaangeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shacab fara badan oo halkaasi iska diiwaangelinaya la hadlay. Si oo aragtaa in madaxweyne halkaas uu iska diiwaangeliyo, maxayse tahay, sideese isku qabanaysaa in adigoo ka mid a dadkii xanka ka lahaa doorashada qof iyo cod ee dowladdu ay sheegtay inay qabanayso, iyo in haddana gobolkii guddoomiyihii uu magacaabayo guddoomiyaal degmo, madaxweynihiina uu isdiiwaangeliyo? Tallaabooyinka dowladdu si soo inay isku khilaafayaan uma eka.
Waa xoogaa kalamaan meeshaas waa u eg tahay. Gudoomiye madaxweynuhu shaluu yimid degmada, waa abaabul aa ka dhacay, waa loo diyaariyey dadkii kusoo dhaweyn lahaa iyo waxa oo dhanba dad gobolku soo abaabushay uu watay ahayd. Waayo daraadaa nin saaxiibkay aan iyuu isku soo diiwaan geliyey, wax saf la yidhaahdo iyo wax jooga ma leh. Madaxweynaha iyo dadkiisu waa isla socdeen. Madaxweynaha iyo dadka uu khudbeenayo iyo dadka meesha oo ku soo dhoweeyey iyo gobolku waa isla socdeenba. Marka madaxweynuhu marka hore igu sawir ayuu ekeed, laakiin waxaan leenahay run Allah ka dhigo in doorasho golo deegaan daacad madaxweynuhu ka noqdo ee la aado. Bulshada waa furaha keliya ee haysato ee mustaqbalka gobolka Banaadir ku xiran.
Waxaa tidhi shacabkii uu shalay madaxweynaha u qudbeynaya madaxweynahay la socdeen, madaxweynaha markuu baxay ayagana waa baxeen miya?
Wallaahi waa sidaas waaye, werigii sidaas waaye, sababtoo ah degmada daraad saaxiibkee kasoo goostay kaaro ani aan la qalqaaliyo oo iri tag kaarka niiradana ka gooso kana gooso. Nin saaxiibka Uganda ka yimid ari hooshaasaa kaa dambeysay. Nafar ma joogin, miisadooda xataa banaanka keensan jireen oo ay ku waxay jireen dadka oo meelaha maraa dhihi jira kaar ma qaadatay. Laakiin abaabulkii shalay abaabul gobolka ka yimid oo ahaa madaxweynuhu iyo maamulka gobolku iyo madaxdiisa iyo shacabkii safka ku jiray oo soo dhaweynaya inta waa basaskooda ku yimaadeen.
Haddii igu sawir ay tahay, dowladdu maxay qarash ugu bixinaysaa, waqti ugu bixinaysaa, shacabka haddana loogu dhibayaayo baabuurta looga degaya, haddii ay doorashadan tahay mid igu sawira oo shacabku ay dabcan rajo xumo ay ka muujinayaan?
Marka hore shacabka gobolka Banaadir Culeesa haysto magacaabis wuu soo arkay maamul magacaabis ku yimaada oo bulshada wax tara waa la waaye. Rag danley ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeed iska maamusha, canshuurta tobanka weji ah bulshada lagu cadaadinayo, adeeg ahaan ugu soo noqotay bulshada. Qaar mushaara lagu qaataa. Guddoomiyaha gobolka oo maalin dhaweed hadlaaya, 2 maalin 3 maalin ka hor, waxa uu yidhi 3000 oo qof ayaa shaqaala gobolka mushaar ahaan kaga qaadata. Guddoomiye ku-xigeenkiisu ag fadhiyo weydiiye, wuxuu yidhi maanta 600 gobolka shaqaalihiisa oo gobol Banaadir ka shaqeynaya ma jiraan, u malee maayo yidhi. Marka 3000 oo qofood oo mushaar qaadato oo aan 500 oo soo xaadiraysa aan laga hayn, habeenkii oo dhan waxa meelahan joogo, hoteeladan dhafraayo, ilaa habeenkii ku caweynayo, qarashkaas la bixinayo waa qarashkii ummadda Soomaaliyeed canshuurta laga soo qaaday lagu adeegi lahaa. Shaqaalahana waa shaqaalihii, maadaama qaarna aysan shaqo haynin oo naasnuujin waxa la yidhaha iska jiro laiskaga meeley, qaarna meesha hadduu tagaba uusan shaqaba haynin, halkaas maalinti waaba la secel, habeenkaa lasoo kacaa. Marka waxaa meeshaas ka maqan isla xisaabtankii. Isla xisaabtankuna wuxuu ku imaan karaa maamul la doortay. Hadda magaalada waxaa maqli jiray nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaaxu shubo waaye, nintuu iska cayilay ashaarka ku yaraaday, nina basaaro darteed koobkii shaaxaa shubo waaye. Hadda magaaladii dabaqadaasay kusii socotaa, waayo wixii wadda laga soo qaaday dadka gobolka Banaadir canshuur ahaan looga soo qaaday, kiro guri looga soo qaaday, wax kasta looga soo qaaday, mushaarkaas iyo waxay ku baxdaa space politico oo dad loo siiyo. Weliba hal midaa ku daraa dadka hadda xilalka xataa guddoomiyaasha la keenay degmooyinka, dad xildhibaano lagu qancinaya ka mid ah. Tusaale, ana degmadeyda Wardhiigley, Warta Nabadda, ana jiilkayga Wardhiigley la dhihi jiray. Marka gabaraa maamuleysa, gabadha xilligeeda isbeddelka waaba la gaaro, waddanka isbeddel u socdaa la dhahay, laakiin doorasha looga gudbaa la dhahay. Waxaa lasoo magacaabay wiil. Wiilkaas maantaas uu degmada loo magacaabayo wuxuu diyaar u ahaa baalkii maariya ku-xigeen oo degmada ah. Hamigiis maahan degmo inuu yimaado, inuu degmo ka shaqeeyo, abaabulkeeda, wixii arrimo bulsho hoose maba ku seefgaraysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweynaa laga reebay oo dowladda kursigaasuu soo waayey. Waxaa la yidhi gabadhaana miiska saarana lagu bedelaa meeshaan.